لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan walaalahayga muslimiinta ah ee ku sugan garoonka Hargeysa Stadium ee salaadda iskugu nimidnay, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maantayna soo gaadhsiiyey inteennii badday innagoo caafimaad qabna inaan soo gaadhno Ciid al Adxa oo maanta maalin weyn weeyaan. Ilaah baa weyn, waa maalin weyn. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, dibad hadduu joogo iyo hadduu guda joogaba. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa ciidamada qaran kala duwan ee ku hawlan amnigeenna iyo maaragtay horumarkeenna ku hawlan, oo sidaa sheekhu sheegayey dagaal habeen iyo maalinba kula jira dhibaatooyinka shacabka lagu wado, mid dibadeed iyo mid gudaba. Iyagii xaasiskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaa kaloo hambalya dhammaan ciidamada, madaxda qaran kala duwan, shacabka Somaliland. Intaa markaan ka tego, waxaynu maanta dhammaanteen ku faraxsannahay innagoo intay naga maqan ee maaragtay guryaha jiifta ee soo gaadhi weydana ugu ducaynayna Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahayna soo gaadhsiiyo maanta ciiddii qiimaha lahayd. Islaamku saad la socotaan laba ciidood buu leeyahay, Ciid Alfidri iyo Ciid Aladxa. Waxaa loo jeedaa ciiddaasina oo Ilaahay nagu yaboohay addoommada islaamka in labadaa ciidood qiimaha ugu weyni waxa weeyaan inaan garfahmno oon ciiddu inaga noqonin inaan waxyaabo aanan nafteenna iyo nafaadda kale midna wanaagsanayn inaan ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badinno, inaan cibaadadiisa badinno. In badan baa laga yaaba inaan soo qaar soo marayn, qolo maalin soo soontay sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishaba ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato. Inuu nabadgelyadaan haysanno kow, inaan ilaashanno nabadgelyada. Alamnu waaliimaan, diinteenna Islaamku waxay horraysiisay amnigay horraysiisay. Haddaan amni la helin, cibaada jiri mayso. Waxaynu isku faraynaa ama isku adkaynaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga farayaa inay iscafiyaan. Waxaad mooddaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cidhbaha tegtay oo dadku isu sii qaadqaadee falliidh falliidh, ood mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aad u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xoroo xalaal la galayo, oon ahayn mid cunfiya, mid ummaddu ku kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uun uu ka fikiro, waxay naga burburayaan amnigaa maanta haysanno. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaarankay ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan. Shacabka reer Soomaalidow, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, ama ciddii joogtay hore u jadiidiya, ama cid cusub ood leedihiin waxbuu beddeli karaa u jadiidi idinka u doorta, laakiinse ha isku dilina oo dalka ha ku duminina oo nabadgelyadeenna ha maaragtay ha ku ciyaa lagu ciyaarin. Waxaa habeennada socda qabyaalad yaro fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaad shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isago qof walba isagoo xora cidduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeenna burca isku mariyo, Ilaahay boggeenna burca isku mariyo. Kuwa maaragtay baadi deegaanada bariga u badan ee inta badan colaadaha isku hor fadhiyana, waxaan leenahay Ilaahay boggooda burca isku mariyo. Nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto, dhiig islaamoo la daadiyana wax ka xun ma jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo dhiigga islaamka ee maalin walba la daadinayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo, hambalyo.